Ciraa gubay dadkaasi inay camal nolosha ka quustaan oo ay dagaalada buuqan ka qayb galaan, noloshuna ku adkaato miisaaniyadda. Haddaa fahanteen, dadkuna dowladda ku wada jeesto. Xaqiiqda lama jecla, laakiin waanu dhimanaynaa, qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeya. Baawa kan saar, maxaa looga saaraya? Intaan nahayna daaye. Marka wiigan waa haysataan deynteedii, wiigan waa haysataan, canjaladii way bilaabanayaan, ha degdegina. Haddaa maqlaysaan qodobkaasi caadi maydaan fahmin. Cira wuxuu sugayaa in doorashada Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ugu guraan, iyagoo ku xumaynaya Habar Jeclo, Xaashina isla dego, Ciise Muuse iyo Sacad Muusena isnacaan. Deetana Sacad Muuse iyaguma sharaxne ayuu yimaadaan Ciro, ay kusoo dhacaan shabaqii, indha sarcaad uu sameeyo, reer Nuurka intoodii keenaan, mar labaad isaga la doorto. Marka ajendaha koowaad ee Ciro waxa weeye Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isnacaan, Ciise Muuse iyo Habar Jeclana in laysku mashquuliyo. Qodobka sacaad miidaan fahmin, waa the biggest agenda. Markaa wuu issharaxayaa Garxajis, codkii Garxajis oo dukaan uu sii yaalla ayuu kaga badinayaa Kulmiye iyo Kaah. Wuxuu kaga badinayaa codkii Gadabuursi uu leeyahay waxbaan dhisdhisayaa, laakiin maba oga xaaladuhu, indhasircaad iyo wadda yaro bakiyo. Ho ho iminka waa miciya waa la qariyaa. Ho, halkaasay kasoo baxaya, halkaas caadi kasoo baxaya, halka labadiiba caadi halkaa ka soo baxaya. Markaasaa gabalkiin dhacaya, afa meel ka dhacaya, bareeraha sheegaya waa intaa, waa vampire. Waa fahantay bal malaynaya, waa vampire, wadhigyo cab weeye, munaafiq kadaaba oo beenaana weeyena Cesho. Waxaan wallaahi bilaahi tallahi waa beenaale. Ile dadka dhakada lagama saare, waa inay Cesho. Dacayad maaha, golaftan maaha, kaftan maaha, waa beenaale. Haddaad doonayso munaafaqii oo magac leh oo lugaynaya oo indhalana, wallahi waa ina Cesho. Wallaan idinku dhaar oon soo arkay kuwa Qur-aanka lagu sheegay ina almunaafiqiina. Waa ninka aan la hadlay maalintii 18 ku dhinteen oo ninka waran yidhi, ma arkaysa saan u dhigay, dhag dhag dhag, inanka waan ka badiyey. Saana dee siyaasi weyn baa ta 18 intaad moofaysay ayaad ka tegaysaa. Waa yani waa qodobka aan yani qalbigaygu ninkaasi siduu qoslay. Waa qodobka qalbadda iga jebiyey. Waa u qoslayba, yacni kaleefarnimo iyo in nin xariifa oo Somaliland sawiray maalintii 18 ku dhinteen ayuu abbaaro.
Dee hawsheenii 18 baa ku dhintay. Waa naxsanay, anigu waa naxsanay nabadiis ka horreeyay. Ilaa qof qurba joogaan ahay, meel dagaal ka dhacay waxaan ma arag. Waa naxsanay ba anigu. Waxay gudaba huuhaa iyo media meel lagu dhimanayo iyo meel dad isku laynayaan iyo meel balaaya taagantay weligay ma arag. Baskoolada yaree garawada la lixda xaba ku jira, wallahi ma ridi aqaan. Waa yaabaa. Markaasaan idhi, markaad hadlaysay baan kaa yaabay. Yaabkii isagu wuxuu u qaatay inaan leeyahay genius baatay, ila waan faanin jiray. Qofku markuu marayina waa la quudiyaa. Ciro waa dadka la quudiyo. Intelligent baad diblomaasi khuuriyaad. Muusena gulwadaha u eriyaa. Eeg, Muuse gulwada ma heshiiya, ma heshin jiro. Nacnacale gulwadaha de Muuse sheekada xikmadda lu jeceliy, Cirana waa gulwada wuxuu jeceliy ka qosliya. Bal haddaba fiirso, mar kastay wada socdaan Muniir iyo wada qosliya, Khadar iyo ambasador. Marka la socdo canjaleedaha ugu badan dadkana isrixriixaya way qoslayaan. Waxaa laga odhanayaa, eeg, inta dadka haddaad doonaysa Cirre inaad u dhawaato waxaad odhanaysaa, wallahi genius, diblomaasi fogaada. Sidii habla yaroo foodlaya ayaa Khadar iyo ina Iidle iyo wixii lama arkaysa. Anu saas maan odhan jiray dadka. Anu dadka bilaa xikmaddana waa nacabay, la colbaa bilxaqiiqa. Haddaad telefoon xataa ku jirto ood bilaa macnata ma jecli. Dhinaca Musabixan ka waa qof aniga Muuse isku dabeecad baanna. Haddaa maqlaysaa marka maalinta inaan faaninayo mooday saan madaxweyne hawshii 18 baa ku dhintay. Adna waan ku arkaya maanta saad u hadlaysay sir ma arkaysay saan u dhigay. Dee soo kii munaafiqa iyo Kaahin iyo Muusiyo odhan maayo Cirra ka dambeeyey. Isla markaa canjaladu duubay waxay ahayd waa waxyaalaha memory-gayga ku jireen habeenna ka bixin, intaan noolayna way igu soo celcelinaysaa. Isna markaa isagu markaa ina Ciro wuxuu leeyahy, anaa ka hordegay oo dhiigga dadweynahayga, khudbaddu sanay u dhignayd intaan ka xasuusto, dhiigga dadkayga kursi ku raadin maayo. At the same timena waa kan igu leh waa saxo de 18 baynu kasoo takhalusnay. Maarkaysa saan u dhigay, Kahin iyo Muuse iga badanaya, anna waa naxsanay. Markaan ogaaday miciyahan ku jira ina Ciro inay iifal yihiin, waxaygu qalbiga uma dhaadhacsanaan. Baali xoofta mooyaane qof inuu dhinto marnaba uguma talagelin. Waxaan jecelay directionka, jihada inaan wixii kada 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 kada. Laakiin habeen walba waxaan ka baqanaya dalka inuu dagaal ka dhaco. Habeen walba intaan jabhadda la hadlaan odhan jiray, lacag baan idiin soo wadaay, intaan 50 gaari keenayo airportka ha tegina, dekadu bartaasay ka booqataa, madfac ma ku dhufana, ha ku dhufanina. Liibaan buu ahaa ninka xakameynaya balaayada xakameynaya. Kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranaya, maalintay jabhaddu tiraahdo waan tegayaa, qaybta dhaqaalahaan anigu qaabilsana, maalintay tiraahdo waan tegaya baan oran jiray, dhaqaala idiin soo gurmaya, 50 gaadhaan soo wada, Hargeysa gawaadhaa lala gelayaa, ha ku shufbeelina xeryaha milatariga. Intaa waxaan diidanay guriga hooyada inuu gubto, bakhaarka iyaga inuu gubto, carruurtaydii baa ku nool, hantidaydii baa magaalada taalla. Haddaa maqlaysaa? Laakiin nin askariga dee intaad markana ku tiri uma sheegi kartid marka dambe magaalada ha geli. Waa niman waalan saan ood weyna gala, meelahaas waa cidlo dee. Meesha kale iska yara soo yara meermeeraysta, meelahan dhadhow meeraysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan idinku dhaaranaya, habeen inaanan ogolayn dekada iyo magaalada in la galo. Laakiin Micira marmar buu quusanaya odhanay maad soo daynin saanay me alaab bay u baahan yihin lama soo dayn, waa sidee u yara kaadi oo balaayada halku Cira ka shaqaynayo. Caqligayga iyo garaadkayga wuxuu isiinayay inaan buurta Gacan Libaax wiil ka soo degin caasimadda yimaada. Oo wallaahi kitaabka Qur-aanka idinku dhaaranaya, Somalilandna waxaa laga iibiyey ninka ugu sharka badan le aniga inuu ahaa. Is that fair? Xaq miyay tahay taas? Xaq miyay tahay, Soomaaliya Isaaqo, inaan anigu noqdo ashkhasul wa ashalul ashraar? Waan idinku dhaaranayaa oo way joogaan oo markhaatigayday leedahay inaan maaweele ku hayay 50 gaadhaan soo ururinayaaye, taasunbaa dekada lala tegi karaa. Saddex guutaa joogaa, lix guuto hubbaa yaalla kaadiya. Waayo Somaliland dagaal lama rabin. Hantidaydaa magaalada Hargeysa tahay, taan anigu leeyay iyo tii aabbaha iyo tii qoyskayaga Reerkayaga qof dibadda kama joogo, qof waliba uu guuray. Hooyadii anigay dhashaa ku noolayd markaan aan baale xoofta inayn. Haddaba maqlaysaa? Waa iyo qofka intuu madaafiic qaado odhanaya riboodka soo guba. Hargeysana laba meelood unbaa la geli karaya, waa madaxtooyada iyo riboodka. Madaxtooyada haddii la galana dowladnimo ma jirto, burbur oo la qax. Airportka haddii la galana waa xaafadaydiyo duntay oo gubatay. Airportkana waa nalaga rari lahaa, deetana allay badan iyo meelaha la geysan lahaa. Khasaare labada jeer baa khasaare, marna qarankaa dumi lahaa, marna airportka waa laga guuray baa la odhan lahaa inta la iibiyo dhulkana. Ama stupid markaa stupid bay waad fahantaan malaynaya. Maalin walba 50 gaadhaan ku maaweelin jiray. Hebel baan idinku diray, hebel baan idinku diray, 50 gaadhi, 50 gaadhi waa soo socdaan, dekeday ka soo socdaan, G21 baa ka soo qaadaya. Maaweelo halka yaalaan G21 ka 21-ka gaadhi dhiibaya, lix Cabdibilaa Boosaasay iga soo degaya. Intaa waxaan isleeyahay sasabo, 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 sasabo. Laakiin askari Hargeysa agal haddaad tirahdo Liibaan Musan wuxuu la shaqaysanaya baa lagu odhanaya. Haddaad fahanto, Liibaan waa most intelligent person on the planet, waa highly critical and intelligent. 8 sano nabad sugidda dhigo doorasho waan doonaya inay qabsoonto, Ciro waan la socday, laakiin inay magaalada Hargeysa dad ku dhintaan iyo askari inay dhimatay ma doonay. Indhahayga ilmaa lagu hubaa maalintii 18-ka askari dhinteen. Maan quraacan, maan qadayn, manaan cashayn. Ilaahayna waxaan weydiistay, Ilaahu dambi maiga raacaya waxaan bumbuuninaya ina Ciro faraha kula jiro. Miidiyahan wada lahayn reerka dhan, miidiyaha qaylada sabaayadda waxaas Dubay oo qaaday sameey oo lacagta ay ku guraan, laakiin ma aaminsanay, maan aaminsanay. Ciro waa masiibo, Ciro waa masiibo. Ciro waa ibliis, Ciro insi maaha, Ciro waa manaxe, Ciro waa black mamba, maska sunta leh, waa green mamba. Ciro waa abeesada ciidda hoosteeda gashaa, ciidda hoosteeda gashaa. Waraabaa la yidhi muxuu kaaga xariifsay oo danaysigii khiyaamada. Cabdalla Sandheer ku danaysanaya, Kabileysku ku daray danaysanaya, Sacad Muuse ku danaysanaya, Subeer walba ku danaysanaya, Garxajisbu ku danaysanaya, Habar Jeclo kusoo danaysa, reero ku danaystay. Danaysigii khiyaamadu xariifkiya. Waana ninka wuxuu dilayo aan cidi arkaynin, qaabka u dilaya inaan cidi arkaynin. Iska hurdo wuxuu dilaya dadka, ma iska qosqosno, laakiin wuu dilaya. Waa qaatil, waa qaatil dhacro. Khamiista soo socota canjaladii baa idiin soconaya, qisooyin fara badanna waa idiin soconaya one by one. Iminka break baynu qaadanaynaa. Barnaamijkeena caawa teleefoonadan idiin furaya qaybta soo socota, haddaa fahanteed. Marka miyaan godob ku leeyay markaan taariikhdii idiin sheegay? Liibaan godobi ma ka raacaysaa? Wiil dhallinyaraa oo iska qorba jooga oo media iminkaba hadlaya, hadalka imika waan hadlaya, godobi ma iga raacaysaa? Ma xukuumad baan dilay, ma ciidan baan dhintay? Eedi ma iga raacaysaa? Markaa dambiile ma ka ahay? Waxaan idinku dhaaranaya weliga inaanan baaskoolad sida loo rita xataa ma aqaano. Eedi ma iga raacaysaa? Gacantayda wax kuma dilin, dal nadiifo qurbahaan joogay, maalmaha iga shakisanaydee Nairobi aan iska jiifay, sharaab baan cabaya, casiira fiidkun baan soo gala, waxaa ummad way dhuraysa. Eedi ma iga raacaysa? Dambiile ma noqonaya? May, may. Dadka majoritygooda may, huubaa le haa, may, maya. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay kalaysa ninkii canabaasa. Inaan Cadaala dib Ciro ugu istaaranto waa cuqubooyinku galay lafteeda. Iisi maaha, waa minallahi bay ka socotaa. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay kalaysa ninkii canabaasa lahaa. Inuu yidhaa kuwad Muuse Bixi hooyadii wasay. Eeg, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay kalaysaa. Waa anigii, eeg, waa anigii oo iskay u socda oo camalkii Ciraa.
Shalayna anigii baan ahaa oo Cirro daha dabadiisa igu jiro oo Muuse ku socda. Saakana waa anigii oo aan cidiba daha dabadiisa igu jirin, oo intii aan shalay uu igu tababarayay isagii dib ugu soo celiyey. Mana cuquba ahayn. Calaamo markuu Alla kaa muujinaya, calaama Alla kaa muujin miyaad maqal? Sababtan Alcadaala ku istaarantay, miyaana cuqubo gelin ninkaas? Idinkaa baan idin weydiinayahay. 5 bilood isagoo fadhiya ninka Alcadaala ku istaarantay, idaacadda waa garanaysaa. Calaamo Alla miyaanu ka ifinin? Haama maya? Dee soo qora. Calaamo Ilaahay miyaanu kaba ifinin? Eeg, inuu Cirra dambiilaya xataa waxaa ku garataan calaamo Ilahay markuu calaama Alla kaa muujin miyaad maqal? Sawta ka muuqataa, sawtan Alcadaala hortaagan, inanku adeer lahay ku shaqaysanayay, sawkan hortaagan. Calaama Alla kaa muujin miyaad maqal? Sawtan calaamadii hortaagan, sawtan calaama Alla kaa muuji Cirro, sawtan Ilaahay ku hordhigay iyadiyo liibaana ku hor fadhidaa waa Alcadaala. Ila calaama Alla kaa muuji waa Alcadaala un Allah kugu soo jeediyey. Calaama Alla ka muujiyey Boqor Cismaan Buurmadow dowladdii hore ku yidhi camalkoodii baa alla tuso. Calaama Alla ka muujiyey Ciro waa kan, way ka hor fadhidaa, camalkaagii baa ka hor fadhidaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasnaa. Waa fahantaan malaynaya. Calaama Alla ka muujiyey Ciro waa kan camalkiisii. Hoo, iqra kitaabak baa layihi qiyaamaha. Iqra'uu kitaabakum kafaa biyawmika shimaal iyo bidix. Iqra kitaabak, kana waa kii adduunyadaada. Waar akhriso kitaabkaaga ka baxsanay, waar akhriso. Ciidan beenbeenaad ii keenteen oon wasiirna ahayn, baarlamaanna ahayn, xildhibaanna ahayn, inamadii adeerada ay xildhibaanada ahaa ee bakhaarada lacagta ku shubanayay iyo rasaastaad u dhiibaysay ina Martilaaq iyo Xariir Dhakabuur iyo taandhooyinkii bakharadii inaad ka soo roraysay iyo raashinkaad lahayd. Waxaan ku wadaa bakhaarada go'da weyn ee dalka ka duwaysay kaynta dhexdeeda. Waar hoo hoo, inankii kula shaqaynayna waa in Axmed Tiro, waa in adeerka saakana u abaalgud. Waar hoo, aday nabad sugidda kula shaqaynayso, saraakiisha oo dhan gurigii Muuse Carre New Hargeysa kula shiraya. Hoo, kitaabkaaga waarka igaga baxsanay. Hoo, foostadaada riixo, ha baxsan. Hoo walaal, qabso kitaabkaaga, qaado. Ilaahu haddaanu been sheegayna jahanaba nageeya. Qaada kitaabkaaga, adigaa leh, ha nagaga baxsan. Godob Isaaq maanaan qaadan oo tu ciidan maanaan qaadan oo cid maanaan gubin oo waar caalamkaanu taxaashaynoon iska soconnoon iska fadhiisano, afkaanu ka hadlaynay afkeeda eeday buu yidhi. Waar hoo, adigu waa kan buuggaaga iyo camalkaaga iyo camalkaagaad eedee, aniguna afkaygaan eeday oo shantii bilood kolba dhinac daantana u tallaabi waayey, daantana u tallaabi waayey. War hoo, kitaabkaaga qaado, hoo dhiiggaaga qaado, hoo buurahaaga qaado, hoo taandhooyinkaad meesha dhigatay qaado, hoo 8 bilood horteed waxaad dhigatay qaado, hoo dhiiggaa dadkaad laysay qaado, hoo meytidaad luqunta kaga istaagtay qaado, hoo qaado, ha ka baxsan. Waa kitaabkaagii. Ilaahay hortiisana lagama baxsado, Alcadaalana lagama baxsado. Adaaleena Cirro iyo qaada kitaabkaaga, waan kaaga tegay. Riixo foostadaada, riixo foostadaada, qaado. Ilaahwna cadaab hadday cid kala leedahay, qaado foostadaada. Ma sidi karno, ma sidi karno. Waar biyoolo ma nihin, war ma qaadi karno booyad naga culus, war waxaanaan lahayn ma sidan karno. War foostadaada riixo, adaa lehe. Dembigaaga qaado, adigaa lehe. Naarahaaga qaado, adigaa lehe. Cadaabahaaga qaado, Ilaahay la hortag. Ummadda dadweynahana Somalilandna la hortag. Waan idin salaama.